Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayno warar la xiriira wadanka Kenya. Si gaar ah barnaamijkan waxaan ku diiradda ku saari doonaa ama aan uga hadli doonaa ninkii inta muddada ah ee sanadaha ah siyaasadda Soomaal ee wadanka Kenya saameynta xooga badan ku lahaa ee noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka wadanka Kenya. Muddo ayuu saaxada ka maqnaa, waxa uuna ahaa nin mucaarada oo TV-yada iyo warbaahinta siyaasadda Soomaaliya, Kenya iyo Geeska Afrika guud ahaan ka falanqeeya. Hadda waa soo rogaal celiyey. Kursiga Dhadhaab oo uu muddo ka maqnaa ayuu mar kaleeto ku guuleystay, waxa uuna hadda ka mid yahay baarlamanka wadanka Kenya. Ninka aan ka hadlayno waa Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah baarlamanka wadanka Kenya. Hadda maanta Faarax waxa uu markii doorashadii wadanka Kenya dhacday kadib guddoonkii golaha baarlamanka wadanka Kenya la dooranayay, waxa uu tartamay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka wadanka Kenya, kuma uusan guuleysanin, laakiin maanta waxaa loo doortay jago lamida midaasi amaba jagadii uu ordayey iyo kursigii uu rabay inuu ku fariisto. Kursigaasi muxuu ahaa? Maxay tahay jagada maanta loo doortay? Muxuu ku matali doonaa baarlamanka wadanka Kenya iyo dowladda? Halkee bay uga jirtaa? Qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Arrintaas waa arrin Kenya laga hadalhayo in Faarax Macalin maanta positionkaasi loo doortay. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa igu weheliyay barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Faarax Macalin bal ka waran iyo xaaladiisa iyo kursiga maanta loo doortay.
Marka hore, Faarax Macalin, sidaa sheegtay, aad iyo aad ayuu uga maqnaa saaxadda siyaasadda dalka Kenya. Dib ayaa loo doortay horaantii bishii lasoo dhaafay, wuxuuna ku guuleystay kursiga baarlamaanka Dhadhaab. Maanta waxaa loo doortay mid ka weyn kursiga hadda uu kasoo helay dhinacaas iyo Dhadhaab. Wuxuu noqon doonaa shakhsiyaadka ku fadhiista kursiga guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya ee Moses Kuria. Faarax Macalin waxaa la filayaa in uu ka mid noqdo shakhsiyaadka guddoomin doono baarlamaanka dalka Kenya. Wuxuu tan qaban doonaa haddii ay dhacdo in uu maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa hadday maqan yihiin ayaa Faarax Macalin wuxuu noqon doonaa shakhsiga guddoomiyo baarlamaanka dalka Kenya. Wuxuu noqon doonaa mise wuxuu yahay shakhsiga Soomaaliyeed ee ugu horeeyey oo jago noocan ah ka qabto dalka Kenya.
Waayahay, Faarax Macalin ma la dhihi karaa saameyntiisii siyaasadda wadanka Kenya si toosay usoo noqotay, inkasta oo uu sanadkan dhinaca mucaaradka iyo isbahaysigiisa uusan guuleysanin, oo haddii uu guuleysan lahaa la aaminsanaa inuu position halkaas ka weyn ama loo tartamo oo sida guddoonka iyo ku-xigeenka oo kaleeto uu toos u heli lahaa? Laakiin jagadan uu maanta helay ee ah guddoonka ama shir guddoonka golaha baarlamanka wadanka Kenya inuu ka mid noqday, bal arrintaas iyada ah markaynu qiimeyno, ninkii Faarax Macalin ah muddo ha maqnaado, laakiin waa soo rogaal celiyey, soo ma?
Faarax Macalin marka hore waa nin geesi ah oo laga yaqaano guud ahaan dalka Kenya iyo sidoo kale bariga Africa. Waa nin inta badan u doodo arrimaha Soomaalida ku nool Soomaaliya, sidoo kale gobolka Waqooyi Bari iyo Etoobiya. Waxaan ognahay in Faarax Macalin uu inta badan dhinaca Twitterka u isticmaalo in uu u doodo xuquuqda aadanaha, balse sidaa sheegtay waa nin ka maqnaa saaxadda siyaasadda dalka Kenya. Hadda ayuu dib u helay, waxaana hadda ay u muuqataa in uu diyaar u yahay in uu qabsado mise uu dib usoo helo waxyaalihii ka lumay. Marka sidaa sheegtay, Faarax Macalin jagada hadda maanta uu helay waa jago aada u culus markii loo fiiriyo dadka u tartamayay inay ka mid noqdaan dadka ku biiro guddoonka baarlamaanka dalka Kenya. Marka Soomaalida waa guul usoo hoyatay, isaga ahaan waa guul isaga dhinaciisa uu gaaray, inkastoo ay ka fiican tahay in uu noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka tii loogu guuleystay, balse haddana waxay u muuqataa jagadani uu hadda helay inay tahay mid uu aada ugu farxay. Faarax Macalin weligiis wuxuu ahaan jiray mise wuxuu ka mid ahaa dhinaca iyo mucaaradka. Wuxuu isku xisbi yihiin Raila Odinga, kadibna wuu ka baxay, wuxuuna ku biiray dhinaca xisbiga Kalonzo Musyoka ee Wiper. Balse Wiper iyo sidoo kale xisbiga Raila Odinga ee ODM waa isku wada xisbi, waxayna ka tirsanaayeen xisbiga Azimio oo dhowaan ku guuldaraystay in ay qabtaan hogaanka dalka Kenya.
Waayahay, marka aan fiirino, dad badan waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan Faarax Macalin positionkan uu ku guuleystay sidee loo doortaa, yaa doortay, yaa magacaabay?
Ma la magacaabay? Ma baarlamaankaa codeeyey? Sidee buu ku yimid kursigaas?
Kursigan inta badan waxaa la fiiriyaa shakhsiyaadka soo bartay guddoonka baarlamaanka. Faarax Macalin kuma cusbo in uu guddoonka baarlamaanka soo qabto. Maanta ayaa waxaa doortay si rasmi ah u doortay xildhibaanada dalka Kenya. Saasoo kale waxaana ansixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula.
Waayahay, marka aad fiiriso ka Soomaali ahaan, waxaad moodaa jagooyinka Soomaalida ee la xiriira siyaasadda ama wadanka in ay sanadihii u dambeeyey sare usoo kacayeen oo mar walba isbedelo kala duwan ay imanayeen. Si guud marka aan u fiirino Faarax oon ognahay marka uu ka hadlayo arrimaha Soomaalida sida uu u difaaco, sida uu mar walba Soomaalida uga hadlo waxyaabaha lidiga ku ah, ama nin mucaarad in badan soo ah, waayo aragnimo mucaaradoo badanna qaba, halkaas markaan ka qiimayno fursaddan muxuu Soomaalida uga faa'iideyn karaa?
Marka hore Soomaalida dalka Kenya aad iyo aad ay uga soo muuqanayaan maxaa la dowladda dalka Kenya. Hadda waxaan ognahay gudoomiyaha mise banduulaha ciidamada dalka Kenya mise booliiska dalka Kenya waa nin Soomaali ah. Sidoo kale waxaan ognahay hadda dhowaan waxaa la magacaabi doonaa gudoomiyaha DCI-da. Waxaana la filayaa in uu noqdo nin Soomaaliya, Maxamed Amiin, balse waxaa la filayaa in maalinta Talaadada ah uu si rasmi ah uu dhawaaqo madaxweyne William Samoei Ruto shakhsiga noqon doono. Soomaaliga ayaa u tartamaysa. Sidoo kale waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Waxaan ognahay in Soomaalida dalka Kenya aysan ku jiif iska jiifin, ayna diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan dadka ka taliyo dalka Kenya. Faarax Macalin kursiga maanta uu helay waa mid aad u weyn, maadaama uu yeelan karo mise Soomaali fara badan uu shaqo siin karo, maadaama uu ka mid noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Marka waxaa la filayaa in Soomaali fara badan uu shaqaaleysiiyo, in Soomaali fara badan ay gudaha u galaan baarlamaanka. Waxaan ognahay in xildhibaanada dalka Kenya ay shaqaaleysiin karaan shakhsiyaadka Soomaaliyeed iyaga soo doortay. Marka haddii uu Aadan Barre, aan yiraahde Faarax Macalin, uu ka mid noqday guddoonka baarlamaanka dalka Kenya, waxaa la filayaa in positionkaasi ugu faa'iideeyo Soomaalida ku nool dalka Kenya.
Waayahay, si guud marka aynu u fiirino qaybihii dambena waan soo gaarnay. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin maanta jagadaas ay ku guuleystay, marka la fiiriyo muddada uu ka maqnaa iyo hadda inta uu yimid, sida uga dhex muuqdo, sida loo hadalhayo. Tusaale ahaan waxaan xasuusanaa kulankii ugu horreeyey ee isbahaysigii uu kasoo baxay Azimio in ay aad loo hadalhayay Faarax Macalin soo noqoshadiisa iyo aabihii siyaasadda soo noqday inay lahaayeen dadku waxay samayn doonaan garan mayno. Marka ma muuqataa arrintii la hadal haye ee ah Faarax waa soo noqday, hadduu soo noqdayna maxaa la samayn doonaa, inuu durbo kasoo muuqanayo meelo kala duwan gudaha baarlamanka, guddoonkii golaha baarlamanku isagoo aan guddoomiyaasha ka mid ahayn helay? Halkaas marka aad fiiriso, marka Faarax si guud soo noqoshadiisaas iyo xilligan oo mucaaradnimo ay wadankii ka jirto oo Soomaalidu ay u codeeyeen isbahaysigii mucaaradka ahaa, inkastoo hadda haddana aad moodin dhinaca u badanayaan, halkaas Faarax Macalin dan weyn baa ugu jirtay, ma la dhihi karaa Soomaalida soo noqoshadiisii xilligan la joogo?
Faarax Macalin wuxuu la tartamayey Dhadhaab wiil dhalinyaro ah, Khayrow ayuu tartamayey. Dad fara badan waxay aaminsanaayeen in Faarax Macalin laga guuldareysan, inuu guuldareysan doono, uu soo bixi doono Khayrow, balse markii lagu dhawaaqay in uu soo baxay Faarax Macalin, dad fara badan ayaa ku farxay, maadaama inta badan dadkii ay saadaalin ay qabeen in laga guuleysan doono. Faarax Macalin magaciisa kuma weyno, maxaan yidhaahday, Soomaaliya iyo Soomaalida keliya, waxay ku weyn tahay Kenyaanka kale. Marka aad tagto dhinaca Kisumu, Mombasa, sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka Kenya, waxaa arkaysaa in Faarax Macalin uu yahay shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed ee aad u yaqaanaan, asaga iyo yiraahday Aadan Barre Ducaale. Marka Faarax Macalin oo jago helay mise Faarax Macalin oo kursi helay wax cusub ma ahan. Waxaan ognahay inay tahay wax caadi ah. Waxaan la filayaa in Faarax Macalin uu guulo kale uu sii gaaro.
Waayahay Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inay Soomaalidu siyaasadda waddanka Kenya guulo kala duwan ka gaarto oo ay sii socdaan si ay matalaad dhaba u helaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiin.